Wafduun uu hogaamiyey wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba safar ka san degmada Xudur arintu gobolka Bakool meelaasoo diyaaran ka hayn ciidamadii gurmud lahay Mukhtaar Robow oo la sheegay intii weerar ka qaadeen goobtiisa ka sugnaa gobolka Bakool ee Haiti deegaanka Abal, waa in ciidamada meelaasay iyo lankajay saanad ciidan oo ay ka howlgalan lahaayeen dagaalkii maleeshiyada Al-Shabaab ay ka qaadeen deegaanka Abal. Iyo waliba faahfaahin sukubiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Bakool Maxamed Xasan Timacade.
Dagaalkaas Abal waa jiray. Baryaha nimankan oo khawaariijta ah waxay isku soo aruursanayeen 20 Jirow ilaa iyo dhulkaas Koorkoor ay isku soo aruursanayeen. Dhaqdhaqaaqooda waa la soconnay. Mukhtaar Roobowna hadda meeshaan buu ku jiro, nin ka goostay oo ka tegey buu ahaayo oo mabdi'ii shalay isla wateen ka khilaafay. Annaga amar waxaan u qabnay haddii ay dagaal ku qaadeen inaan gurmad u samayno. Dagaal bay ku qaadeen, annaga gurmad waa u gurmadnay, culays baan saarnay, ciidamadeenna dagaal bay galeen. Nimankii marka dib bay u baxeen. Wararka aan helaynana dhinaca maaragta hadda Mukhtaar Roobow uu ku jiro anteenada aad ugu yar, waxaan laakiin na soo gaartay inuu dagaalka shalay ayagana dhinacooda ay kaga guulaysteen, dhinacana waa kaga guulaysan. Amar aan qabnay, amarta ma dowladda amar ay soo siisay aniga iyo taliyaha ciidanka inaan u gurmado oo baxo. Ciidamadu waa baxeen shalay, Abal bay tageen, halkaa bay gacanta ku dhigeen. Cadowgana culays baan saarnay, dagaalna waa ku galnay Abal, waana kaga guulaysanay, waa jibinay. Culayskii weynaayo saarnay Mukhtaar Roobowna waa ka degey.
Shiine Maalin ee taliyaha ciidamada booliska gaarka Koonfur Galbeed oo ku mid ah wafdiga deeri degmada Xudur yaa ciidanka in sheegay intiisu la roogi doono waan walbadan kuluga wada doona howlgallada la kala jara maleeshiyada Al-Shabaab.
Wali ciidanka faraxsagna ani una macnaha kooyna runtii ana macnaha siin la roogi doono war badan masan garaw ana ma baha doono siin la rooge ilaa iyo macnaha meel raaysa maalmo foodahaniye walbadan isla saxa doognan siin la rooge baadama wasiirka meel raaysa waana nagadaw meel raaysa waana hoolina.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xasan Eeley oo ciidamada diyaarka kahan degmada Xudur meelaasay kala dardaarmay intii adoog ay ku safayeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Badan siin kama hadnagaan insha Allahu tacaala geeka booqashadaana tii hore wala ku bedelan horta inaan laysiin kooyo nagada jari, balse geeka saraakiil ciidanka dalkan ka sarreytina kooyan siin la roogi doonaan ama sandha qaadatoy ama bil qaadatoy ama tuman beri qaadatoy meelmiignagada doonaan ilaa ay ciidanku iyo ku hagaajiyaan insha Allahu tacaala. Maadada koowaas taas waay. Tan lamaad, Ilaahay idin sheey wali lasiin ku baahanyaa walwalba ama dhibsiin haysadoy ama dheef qaba dalka geeka dad asan hayna malan haayo dalkana wali dhibaato ee ka jarta ku warqabtaan insha Allahu tacaala. Walay amaamiir eh ama fariin ee saraakiila noo ka dambooyi doonto yoo siin fara doonaan. Wali rajeena insha Allahu tacaala dalka inaysa guulahan hoytaan, ciidankana walay rajeena Ilaahay idin shay haan qorilaanta ee ka dulqaaday in badan inay inta roogeen yoon wali rajeena sidan ka dhaqsii badan inay hubliin keelo Ilaahay idin shay haan qoriida qaboon wali rajeene dadku hadda wali laku yaabe may qori lakiin sii waaya angal bideeriyin haani qoriga lakasiina haani qorigidii una siidina wali leeyna may mishaarna nin sii waaya angal bideeriyin xaqiijiyaan wallahu shakan ka jarn waay insha Allah. Wala rajeena haani qoriida qaboon inay mishaar iyo xaq helaan, haan qori laanta inayo helaan hubsho iyo xaqsho inay helaan rajeeyaan Ilaahay idin shay isingna wali lasiin ku baahan yahay inay cadowga meel walba dhibaatada ka hayo ummadun inaysan ku dulqaataan saraakiila siin ku daba doon maadaama aana dareer diyaaraddii yee fadhiido insha Allahu saraakiila siin ku daba doono. Walaysin rajeena inaysan guulaha ku hoytaan deegaanadan Koonfur Galbeed, gaar ahaan meelo dhow dhow hadda culeysyada iyo cadowga ku bilaawday dagaalsho inaysan guulaha ku hoytaan siin rajeen. Eed iyeeda siin kama hadnagaana saraakiila siin ku daba doonna. Wasalaamu calaykum.
Markii linjay ciidamada saanadii ku howlgalan lahaayeen iyo waliba durbo bahalay ka dhalamadana deegaanadii haska aruuryaha maleeshiyada Al-Shabaab ee gobolka Bakool meelaasoo la sheegay in ciidamadu iyo gurmad iyo badbaadinayeen suubi doonaan Abu Mansuur Mukhtaar Robow oo ka sugan gobolka Bakool. Faysal Dhaay Xuseen, TV Koonfur Galbeed, Baydhabo Janaay.